Allahu alay wasalam wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhido, ra'iisul wasaraaga, Ra'iisul Wasaraa Xamza iyo dhammaan madaxda kale ee meesha joogto, beelweynta Mudulooda ee gogashaan sharafta leh dhigtay, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ee dhammaantiina waad ku mahadsan tihiin. Anigu maanta waxaan dhihi karaa labada dhinacba waan ka tirsanahay oo beelweynta dhigtay gogasha. Anigu Xamar xaafaddan iskoolkan 15 May hoostiisa xaafaddan ayaan ku qaangaaray oo haddee beeshaan ka mid ahayba, reer Muqdishaan ahay. Ee tan labaadna xukuumadda la soo dhoweynayo ayaan ka mid ahay. Runtii Ilaahay baan u mahadinaynaa. Waxaan hubaa xukuumad sida la sheegay codadkii ugu badnaa ayaa lagu ansixiyey baa la yidhi. Mid kalena shaki igama jiro, xukuumad ay sidan u soo dhoweynayso beesha Mudulood ay gogoshaan u dhigtay ee qur'aankii lagu yaqaanay iyo faatixadiina ay la daba taagan yihiin, shaki ma jiro, kuma jiro, way guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Ma badinayo warkayga. Runtii isbeddelka meeshaan ka dhacay iyagaa waxay u ahaayeen udub dhaxaad ee badbaado qarantii ay sameeyeen. Soomaaliya oo dhan baa ku badbaaday, dowladnimadaa ku badbaaday, wadajirka maamul goboleedyadaa ku badbaaday, maskiinkan maxbuuskaa xataa waa ku badbaaday. Runtii anoo meel dhowow meeshaana ku xiran ayaa galab Badbaado Qaran meeshaan soo gashay, xabaddaa nagu soo dhowaatay. Qolka fadhiga aan fadhiyey dhankiisa bari bay xabaddu ku soo daadanaysay. Gurigaan deganaa jaranjaradiisana zuug baa ku dhacay. Ciidan baa meesha joogay, hoga khalkhala baa dhacay. Waxay igu dhaheen, baasha hadday sii kululaato ciidankan soo socdo waa naqaanaa, waxbana yeeli maayaan. Ee laba arrimood mid dooray igu dhaheen: ma Sheekh Shariifaan kuu geynaa mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheegay igu dhaheen, see rabta. Runtii labada ninba beesha gogoshaan dhigtay bay ka dhasheen. Runtii taas ma halmaamayo, laakiin markii dambe xabaddaa qabowday, xal baana la gaaray. Mid kale haddaan ku daro, anoo maxbuus ah oo runtii aad u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay, saan u dhegaysan jiray. Maalinkii dambe wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka ku guulaystay buu yidhi. Marka bateriyaashaan ka siibay, war kale yuu sheegaya. Dhab ahaan maalinkaa kadib ma dhegaysan. Aad baan ugu farxaynaa xukuumaddii inay guulaysato. Xaqiiq weeye, intaan hadday u ducaynayso ay daba taagan tahay, xukuumaddu way guulaysanaysaa. Waxa laga filaa iyo wax ka weynba Ilaahay inuu ka keenaan rajaynaynaa. Aad baan u faraxsanahay oo runtii haddaan xabad yaroo kaftana aan ku daro, waaba hubaaho horaad ii cafiseene, ii duceeye.
Waayahay, wasiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantan waxaan u diraa beelweynta Mudulood oo shirkan agaasantay. Tan ulamaad waxaan soo dhaweehaynaa ra'iisul wasaaraha dan qaran. Ra'iisul wasaare waxoogaa yar inaan kula kaftaman rabaa. Ra'iisul wasaare dan guud ma tihi, dan guuda lagaa rabaa. Dan qaran ma aha, dan guud baa tahay. Anaa kugu dari dan guud. Qaran iyo guud labadaba waa isla waday. Aniga waxaan ahay ninkii docda Soomaaliya oo qaabilsana, ashraafaan ahay. Haddii Raxweyn aan tagna aw Shariif do'ay, docda anaa leh. Dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye anaa jecel inaan u duceeyo. Inta ka hor ra'iisul wasaare Rooble waa uu duceey oo kursigaan Banaadirigana siiyey beesha ashraaf. Rooble madaxiisan ku helnay. Dowladdii hore ina la juuji waa la damcay kursiga lanaga qaato beesha Bacalawi ashraafta, laakiin Ilaahay amarkiis waxaa inoo hiiliyey Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore.
Haddana ra'iisul wasaarahan Xamse waxaan jecelnahay ashraafta inuu u hiiliyo. Hadda labada wasiir waa na siiyi horta, alxamdulilah. Wuxuuna siiyey wasiir Saalax iyo wasiir dowle Cabdisalaan oo Koonfur Galbeed iyo halna Banaadir ah. Labadaas waa kaa gudubnay ra'iisul wasaaruhu. Ducada anaa iskale. Waxaan kalan salaamayaa generaalka booliiska, Generaal Xijaar, waad salaaman tahay. Waxaa kaloona salaamayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, adigana waad salaaman tahay. Waxaa kaloon salaamaya wasiirka cadaaladda iyo diinta, Sheekh Mukhtaar Robow Cali, waad salaaman tahay Sheekh Mukhtaarow. Aniga weligay joornaalkaada waktigii maxaakiimtan ku taageersanay, adiga iyo Sheekh Shariif aadan idin taageersanay. Hataa adig daraaddaada dad badan waa isla dagaalni, feer waa isla gelni, hata kaalshiran u gali, 6 bilooda la ii xiray adiga daraaddaada. Sheekh Mukhtaar oo inaan kula kulman jeclahay mar aniga inaad iwacdaan jeclahay. Wallaahi adiga dartaadan 6 bilood kaalshir u gali. Waryaa nin Alqaacida ee sad u taageeraysaa layidhi. War ninkaas Soomaaliya muslim ee waay, khaalis ee waayaan dheh. Waa lii xiray 6 biloodan dartaadan u xirnaa Mukhtaar Roobow, ogow haddaba. Tan kale hadda kaftanka waa joojiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir maadaama gogashaan ou dhigi waa mahadsan yahay. Abgaal weligeeda gogol waa inoo dhigi jirta ashraaf haddaan nahay. Are shariifka yimi, shariifo duceey kulan hadday qabaan ashraaf aabiya la dhahaa. Abgaal weligeeda ashraafta waa u hiili jirtay. Guddoomiya Cumar Finisho, waad mahadsan tahay maadaama gogashaan aad Abgaal aad noo dhigtay. Beesha ashraaf waa kugu mahdiyo haysaa, axsantay ku dhehaysaa. Hadda qaybtii ducadan galaa. Allahu akbar kabiiran walxamdu lilahi, aamiin dhaha adinka, walxamdu lilahi kaiiran wasubxaana Allahi bukratan waasila. Ilaahay oo waxaan kaa tuugaynaa dowladdan Xamse Cabdi Barre in Ilaahay oo dowlad oo cadaaladda shiciboo adigan waxaa idin dardaarmaya dowladdan la shaqeeya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisna Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Ciidamada booliska guul Allah siiyo. Ciidamada militariga guul Allah siiyo. Soomaaliya midaysan hale Allana tusiyo. Maanta waa maalintii hal aheedaan dhahi jirnay, idinka markaas ma joogin, 55-tii, 56-dii oo leegada. Maanta waa maalintii hal aheed, hal aheed, hal aheed. Maanta Soomaaliya hal waaye. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Mid kale yaraan ku darsaa 3 daqiiqa, raalli ah wariye may wax yar raalli ahaw. Fiiri, dhul barwaaqan qabnaa, marko dhul barwaaqan qabnaa oo beer wax mid carab ana maalin aan su'aal oo ambashatore, wax yar raalli ahaw, ambashatore kuweedan u shaqaynay, wuxuu yiri dhul beereed ma qabtin? Haa, na keeno yiri. Waa wadi Joohoran geey, waa wadi Janaalan geey, waa wadi waxaan geey Golweyn iyo Buulo ilaa Jilib iyo Jamaaman geey. Xaq min hada alarda yiri, hada xaq الصومال yiri. ما شاء الله، إذا يطق حرب العالم الثالث أرض الصومال يكافي عالم الإسلام buu yiri. Macnihiisu waxa waaye dagaal saddexaad hadduu dhaco oo adduunka arliga Soomaaliya wixii galay ka baxo iyo badar ka baxo, caalamka islaamka dhan waa deeqa. Soomaaliya israaca. Raali ahaada. Haweenka Soomaaliyeed weligay halgamaad heleen. Markii dowladnimo la raadayay haweenka waa halgameen, dahabkooday gadeen, dhegadhegahooda, katiinadooda gadeen, xirsiilowgooday gadeen, muryadooday gadeen, waa halgamaayeen, dhiigooda waa u soo daadiyeen. Dowladdii Xamse Cabdi Barrow hooyooyinka Soomaaliyeed jagada waxaa laga siiyey iyagana yaa la qadiisanin. Tan labaad, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuud, igaarkayga waa ducaysan tahay, 140 kugu salaamaa. Salaan kadib, aniga waxaan inta ka hor waa ku duceeyey, waxaana ku dhahay tareenkaada dheer yow naga tegin. Aniga beelaha Banaadir haddana beesha Ashraaf boosteejadan ku taaganahay, laakiin hadda waxaan umalaynaa inaa xooga waa nabaas martay, laakiin kheybta lamaad yay nabaas marin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si uu ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda madashan maanta isugu timiye, shicibweynaha ugu horeeya ra-iisul wasaaraha iyo bahda dhaqanka, imaamada, ugaasyada, duubabkoo dhan iyo madashaba, waxaan ku salaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi beeshan maantana macsuumtay Ee na sharfaysaa waxaa halhays u ah rijaali intay ri kuu qashay raalli ahuna tidhaahdaa. Dee annagu qolooyinka iyagii xukuumadda lagu soo daray baanu noo ahayne, haddana waa laydinsii sooraya ismaanaan lahayn. Marka ridiina waa lanoo qalay, haddana waa lan raalli gelinaya baan u fahmay. Warka madashu wuxuu ku dhammaaday rag aftahamo badan leba iga horreeyey oo shiikhu u dambeeye, hadal badani meeshan ma yaale. Warku wuxuu ku dhan yahay intii ninkii gabyeeyey ee guurowga marinayay shiribka uu sheegay. Anigu horta daamaha kalaan u badnaayo, aniga iyo beeshani beri dhoweed baanu geela isku darsannayoo iskumanaan ceeboobin. Mar dhoweydoo dadka loo yeedhayey baa xoogay waxaan is idhi, war waa tan dhaqankii loo wada yeedhay, tolo durriyaddii maan la ilaaway. Marka markii Siciid loo yeedhay baan is idhi, adiga ku kalifi mayso. Intaas waa iga kaftan. Run ahaantii anigu inta aan ka maqlay kana arkay sidii sayidku uu markuu qayb beelahan ka mida la kulmay uu yidhi, eebow dad lama caasiyo, deris Abgaal baa leh. Intaasi waa intaan maqlay. Intaan arkay aan u soo joogayna afar shan masalo ayay beeshani leedahay. Oo arrintu horta dowladnimadeennu innaga waa inay dhaqanka ku salaysnaato. Innagu Sweden iyo Switzerland ma nihine, dowladnimadeennu waa inay dhaqanka iyo diinteenna iyo waxaynu aaminsannahay ka dhex muuqdaan. Marka marmar waa laga hadlayaa arrimaha bulshadana. Oday gabya ah oo annaga ahaabaa wuxuu yidhi, boqor caadila, cuqaal talayse iyo culimo miisaan le, Ilaahay cirshiga uumayow kaaga caban mayno, caddaankaanu wada lolanaaba yidhi, madow ciseen mayno. Nin baanaya oo faanayay buu ah. Maanta markaan meeshan arkay culimmada iyo cuqaasha iyo cududda joogta, waxaan isir wargabaygaasi halkanuba ku bannaan yahay. Horta beeshan waxaan u malaynayaa arrimahay nafareen waxaa ugu weynayd inaannu ammaanada lanoo igmaday ee Soomaali waa badan tahay intayn laga soo xushay inaannu ilaalinno. Halkaa waxaa iiga muuqata beel diintu ay aasaas u tahay inay tahay. Waxaa kaloo intaa u raacda dowladnimaduna waa ku weynta oo taariikhda say dowladda ugu jiraan ayaaba xaqiijinaysa, weliba iyagoonsan waxa badnayn. Waxaa kaloo u raacda cudud iyo ciidanna waaba leeyihiinoo dagaalada la gelayo iyo duulaanka la damacsan yahay kollay cudud iyo ciidan ka maarmi maaye, taana waa lagu xisaabtamaya. Wixii kale dardaarana oo madaxweynuhu amniga iyo in dalka la xoreeyo buu ku baaqay, taasina waxay u baahan tahay dee rag u kaca, tiina halkan way iga muuqdaan iyo dumar garab taaganba. Waxa aan rabaa inaan hadalka intiisa badan u daayiyo ra'iisul wasaaraha oo uun aan ahayn hoggaankii xukuumaddee, ugaasna ah. Markaa madashuna waa magal dhaqane, bal isagaan hadalka u daynayaayoo weliba ugaasnimada wax u raacda. Madiine iyo aagganna mudduu soo joogay oo uu iga badiya aaggan, isagaan u daynaya. Waa mahadsantihin. Ra'iisul wasaare, soo dhow.